Waxaan halkan u soo fadhiistay inaan ka jawaabo ama in hadal kooban aan ka idhaahdo oo shalayta maayirka Burco xaflad loogu yeedha uu ka hadlayey, xafladdaasoo uu ka jeediyey hadal aanu munaasib ahayn. Awalan, waxaan u soo noqonayaa ninkan muxuu ahaa meeyarka oo wasaaradda waxbarashadan aan ka tirsanayn, aqoon isagu ka hadlana aanay xaq ahayn, ee dowladda hoose iyanu ka warramay arrimaheeda ay ahayd. Wuxuu ka warramay inuu muxuu ahaa iyagu ay yihiin dadka reer Burco, isagoo isku dhufasho iyo waxay ugu jiraan garan waynay, inuu yidhi muxuu awaliin bay ahaayeen, maxay aqoon bay lahaayeen. Waan hambalyaynaynaa wax alla waxay lahaayeen. Mid keliya ayaan ka jawaabayaayo, annagu yesterday people ma yihin, aakhiriinna mayna, awaliin baan nahay. Somalilaanta horteedna waan jirnay. Burco iyo muxuu ahaa Booramana mar baa Ingiriisku dowladnimada wada bixiyey inay district noqdaan. Taasaan kaga jawaabaya. Iskuullada iyo dadka waxbartayna annaga lanama muxuu ahaa mahin yesterday people. Camuud oo awaliinka imaka dadku nama sheegaan, shalay naguma sheegaan, waxaan ahay dadkuna sheegaan, annagu isma sheegne. Adigana lagaaga odhan maayo muxuu hadalkaaga muxuu ahaa cidi qaadi mayse. Nin muxuu ahaa jibbooday u baan ku arag. Waxaanan ku soo gebagabaynaynaa akhri, wax akhri malaha waxaanad muxuu akhriyin af Soomaaliga iyo Ingiriiska aanad aqoonin iyo taariikhaas u yaallaane. Yesterday ma yihin. Manaahijta muxuu ahaa wadamadii waddankii Soomaaliya la odhan jiray dadkii qoray baan nahay, dadkii dejiyaan nahay, adna kuwii dhiganayaa tahay. Haddii aad scholar tahay way academy dadka muxuu ahaa aad ka tee muxuu aad magacooda matashay reer Burco inay raaligelin ka bixiyaan.
Weydiiseena maxay ahayday maayirka Burco iyo taariikhdii uu ka sheekeynayay magaalada Boorama. De Boorama iyo Burco horta waa laba magaalo isku mid oo walaalaah, laba magaalo nugu kala abtirin karno amaan annagu wax u kala sheegi karnana maaha. Laakiin maayir Muraad wuxuu hadlay waa aqoontiisa. Maxamuud Axmed Cali iyo gurubka uu sheegayena ama odayaashii uu soo qaatayna odayaal ixtiraam weyn aan u hayno, laakiin Muraad wuxuuna garanayn Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Sheekh Qaadi inuu ahaa aabbihii aqoonta ama aabbihii aqoonta waxbarashada Soomaaliyeed ama far gaaro ummad leedahay ninkii qoray inuu yahay buuna garanayn Muraad. Togdheer iyo Awdal markaynu ka hadlaynana waa laba ummadoo taariikh weyne ka dhexayso, laakiin taariikhiyan marka laga hadlayo ama historygii dee dadkii Adal Empire hadduuna garanayn maxay ahayday Muraad hadalladiisa deelqaafka waxaa shalay ka mid ahayd inuu waa yesterday uu yidhi magaalada Boorama iyo Burco lama tartasiin karo ama magaalada aqoonta waa Burco uu yidhi. Dee horta way kaa qaldantay, magaalada aqoonta Burco maaha, waa Boorama. Wax saga tiri xitaa waqooyi kolka laga hadlay waxayd un Sheekh iyo Camuudun bay ahayd. Muraadna waa niman dee aqoon badan u lahayn, caqligiisa iyo aqoontiisana hadlay buu ahaa shalay. Hadal deelqaaf oo waxa weeyaan ka fog mas-uuliyadda iyo kursiga ugu fadhiyo ahaa. Muraad inaynu ku taagsano dooni mayno. Waa ninkaa waxa weeyaan dee iska wixii ku soo dhacaba iska odhanaya. Waa ninkii yidhi magaalada ragga iyo magaalada haweenka kala sheegayay buu ahaa. Intaasaan kaga bax.